Dhakhtar caafimaad oo PhD ayuu ahaa. Wuxuu igu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, tuulada anigu aan ka imid YouTube kuma daawan karo internet live ah, iska daa inaan Jaziira maxay tole ku daawado eh. Lacagta igaga baxda, buu yidhi, internet inaan ku bixiyo marmar carruurta waan ka xidhaa, buu yidhi, si aanan maxay tole u bixin karaynin. Faqiirka iyo maalqabeenka, Nebi Maxamedow, keebaa fadli badan? Dood dheer baa ka dhacday. Dadaalkii ugu horreeyey iyo su'aalihii ugu adkaayee nabigeenna la weydiiyey ayay ahayd. Marka maxaynu ku aruursannahay? Islaamkeenna iyo diinteenna waxa uu qabaa maalqabeen shaakir ah oo garanaya xaqa uu Ilaahay ku leeyahay, xaqa saboolku ku leeyahay. Habla iyo namaduba hablaan ku horreysiinaya oo farxsan. Way adag tahay in badanaa la arko maxay tole dad si farxad leh oo haddii Eebbu kuu roo yahay hanaankoodii iyo xurmadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodiiba ku adeegsan. Arrinkaa waan idinka bogaadinayaa, jazaakum Allahu khayran. Qodobka labaad ee halkan qaban karaa maxay tole waxaa weeyaan shaqaale iyo loo shaqeeye. Shaqaale iyo loo shaqeeye. 200 sano ee ugu dambeeyey adduunka loolan baa ka dhexeeyey hantiile iyo shaqaale. Hantiile iyo shaqaale adduunka falsafado waaweyn iyo iskuullo waaweyn iyo dagaalo iyo xisbiyo waaweyn iyo kacdoonno iyo inqilaabyo waaweyn baa ka dhacay sidii loo qeexi lahaa labadaa maxaa ka dhexeeya hantiile iyo shaqaale. Laba madrasadoodoo waaweyn baa adduunka ka soo baxay. Midna waxay ahayd madrasadii bariga ee communismiga ahayd, madrasadna waa madrasadii kapitalismiga ahayd ee reer galbeedka ahayd. Mid wayba jabtayoo saaxaddii way ka baxday, China ku sii hadhayoo Chinana xaggii politicalka, xaggii siyaasaddu communismi ka yahay, laakiin xaggii dhaqaalaha iyo welfareka wuxuu qaatay mabda'ii kapitalismigii buu qaatay. Markaa iminka waxaabad mooddaa inay midi sii hadhay, midina ay galbatay. Lowlanka dheere intaa u dhexeeya yaa hantida leh iyo qofka loo shaqaynayo cilaaqada ka dhexaysaa qoto dheer iyo mabda' dheer iyo lowlan dheer bay soo martay. Laakiin intaaba ka hor, 1400 oo sanno ka hor buu islaamku conflictiga iyo lowlankaa ka jawaabay, meelna dhigay. Islaamkii markaa aragtidiisii labadaa kooxoodeen sheegay, kapitalismiga iyo communismiga, ayuu islaamku dhexdiisa dhacay weedhaha aayadaha qur-aanka ah iyo weedhaha axaadiistii nabigeenii suubana sala Allahu calayhi wasalam. Laba qodob ama saddex qodob baan ka sheegay oo kaga bixi doonaa oo labadaa iskuul iyo lowlanka midna aan raacin, pure kapitalismigana ka soo horjeeda, pure communismigana ka soo horjeeda, dhex buu dhacay oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idinkala fadila xagga arsaaqda, Ilaahay baa idinku kala fadila. Qofkuu doono Ilaahay isagaa wax siiya, qofkuu doono Ilaahay isagaa arsaaqda ku ciriiriya oo wax ka dhima. Labadabana waxaa la yidhi imtixaan baad ku jirtaa. Ka maalqabeenkaa lama odhan dadka waad ka fadli badan tahay ee imtixaan baad ku jirtaa, xoolaha lagu siiyey ma ka mahad celinaysaa buu imtixaankiisu noqday. Ka xooluhu ku yaryahayna waxaa lagu yidhi imtixaan baa iyadna aad ku jirtaaye ma sabraysaa? Labadaa kelmadood bay dhex dhaceen markaa, maa bayna shukri wasabr. Markaasaa la tartamay oy saxaabadii nebiga weydiiyeen faqiirka iyo maalqabeenka, Nebi Maxamedow, keebaa fadli badan? Dood dheer baa ka dhacday. Dadaalkii ugu horreeyey iyo su'aalihii ugu adkaayee nebigeenna la weydiiyey ayay ahayd. Marka maxaynu ku aruursannahay? Islaamkeenna iyo diinteenna waxa uu qabaa maalqabeen shaakir ah oo garanaya xaqa uu Ilaahay ku leeyahay, xaqa saboolku ku leeyahay, xaqa xigtadu ku leedahay, xaqa waddanku ku nool yahay uu ku leeyahay, xaqa wax allaala wixii kaabo u baahan inuu bixiyo uu ku leeyahay. Shaakir waa soo dhoweynaya. Shaqaale isna maxay ah? Xiqdi ku jirin, xasadna ku jirin, qishna aanu ku jirin, ogol meesha uu jooga inay qurux badnaato, ogol dadka uu u shaqeeyaa inay hana qaadaan, isaguna inuu la hana qaado, isku qalbi fayoow, isku ducaynaya, isjecel, mid walba uu rajaynayo ka kale inuu hirgalo. Shirkadaad joogtaana aad jeceshahay inay topka inay noqoto, in allaale inta iyadu kobacdo adiguna waad la kobci, waad la weynaani. Xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: acti alajiira xaqahu qabla an yajufa caraqahu. Waxaa lala hadlayaa maalqabeenkii, cidda kuu shaqaysa waxooda sii Dhididkii uu kuugu shaqeeyey inta aanu engegin waa horumarkiisi iyo wixiisiisii. Ha ku kalifina buu nebigu yidhi dadka idiin shaqeeya waxaanay karaynin. Haddaad ku kaliftaanna kaalmeeya, ha addoonsanina, ha dhiig miiranina, caqligooda iyo maankooda cidlaha kaga tegina, ag jooga caafimaadkooda, horumarkooda, waxbarashadooda, qoyskooda, qudhooda, qowmiyadooda. Adigu xilkooda uu ku saaran yahay. Kii shaqaynayna maxaa la yidhi? Waqti baa lagaa kiraystay 8 saacadood, ha qishin, ha ku maqnaan social media xafiiska adiga oo fadhiya, hasaawaha ka daa, dhacdhaca ka daa. Wixii laguu diray saacaddii aad kiradeeda dhiibteed mushaharkeeda qaadanaysid, si xalaalnimo adiguna muxuu tolay ugu soo bax. Wixii aanad karayninna ma karaya dheh, shaqada uga dhaqaaq, laakiin ha xadin, ha suqsuqaaminin, adigu ha siisiibanin. Adigana xil baa ku saaran, maalqabeenkana xil baa saaran. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, nin Carab ah ayaan casumay, qolooyinkaa waddannada aan lacagta lahayn, kuwa kale saboolka ah ayaa guriga ugu yeedhay. Markaa TV-gii baan Jaziira ayaan u siraaday, markaasuu YouTube-kii baan haddana u siraaday, markaasaan wadaaddo muxaadaro live ku jira dhegaysanay. Markaasuu yidhi, "Ma dhish baa kor kuu saaran?" May baan ku idhi, dhish kor ima saarna, soo baa iigu jirta baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Soodu waa maxay?" Markaasaan ku yidhi, "Waa shirkad interneta oo fibera." Markaasaa wuxuu igu yidhi, ninkaasi dhakhtar caafimaad oo PhD ayuu ahaa, wuxuu igu yidhi, "Wallaahi baan ku dhaartee, tuulada anigu aan ka imid YouTube kuma daawan karo internet live ah, iska daa inaan Jaziira maxay tole ku daawado eh. Lacagta igaga baxda," buu yidhi, "internet inaan ku bixiyo marmar carruurta waan ka xidhaa," buu yidhi, "si aanan maxay tole u bixin karaynin." Markaasoo way mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.